Xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa eedeymo kala duwan dusha ka saaray wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed. Xogaye Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Axmed Muumin Seed waxaa lagu wareejiyey xilka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland muddo haatan laga joogo 4 sannadood oo weliba wax dheer yihiin. Wasiirku wasaaradda wuxuu hogaaminayay muddada intaa leeg. Qorshihii ay ololaha ku galeen shacabweynahana codka ay kaga heleen xisbiga Kulmiya waxaa ka mid ah inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka beeraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu faqiya fagaaraba kaga addimay in wax soo saarka beeraha kor loo qaadayo, laguna kabi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo haddii wax abaara ah iyo masiibooyin qaran ay yimaadaan, lana dhigi doono kaydka qaranka. Wasiirku intii uu joogay mashaariic badan baa lasoo bandhigay, ummaddana in badan lagu dawakhiyey, oo ay ka mid ahaayeen mashruucii banka Wajaale oo laga beeraya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan firleyda, iyo mashruucii Xaaxi. Labadaa mashruucba wasiirku wuu ku fashilmay. Waxaanan wada ognahay in halkii wax soo saarka in kor loo qaado laga filayey in calaamad su'aal badani saaran yihiin oo dhidna uu ku daba jiro ama wasiirkii hore Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in waraaqa la dhigay checkpointiyada waddanka laga baxo oona wasiirku waddanka ka bixi karin ilaa iyo inta auditkaasi ka dhammaanayo. Marka Axmed Muumin Seedoo adigaaba xabsi samada ka furan ku jira, wax maanta aad ku dhaleecayso ama aad istiraahdo ku sasabo madaxweynaha iyo cid auditka kugu haysaa ood Xirsi iyo xagxagato xisbiga Waddani meesha kuuma taalle, kiis qarin lahaabaa tahay. Sidoo kale wasiirku ama wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu ku raftay arrimaha doorashooyinka oo uu yidhi doorashadu haddii ay ku dhici weydo wakhtigeedii 13-ka Nofembar 2022-ka, qiyaamuhuna dhici maayo, cidna cirka soo dumin mayso. Taana waxaanu u sheegaynaa Axmed Muumin Seed, haddii ay dhici weydo doorashadu, horta doorashadu waa dastuuri, sida ay u kala horreeyaanna waa loo kala qabanayaa, wayna dhacaysaa doorashada madaxtooyadu insha Allahu tacaala. Haddii aad tiri hadday dhici weydo cidna suurta afuuf mayso, ogow cidna intay dalkiiyo dadka soo duubto madaxtooyada kuma handaraaban doonto, kumana qufulan doonte, taana la soco. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan dul istaago guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayuu hadalla deelqaafa iyo dhaliilaa u jeediyey Axmed Muumin Seed. Horta Xirsi waa la yaqaanaa, 10 sannadood oo saaxadda siyaasadda ku jiray, xawaaraha horumarineed iyo milgaha iyo maamuuska uu siyaasadda ka gaadhay waa la ogyahay. Waana ninka maanta lagu aaminay loona igmaday inuu daadaheeyo xisbiga ugu weyn axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani. Doorashadiisina waa tasaska iyo seexanwaaga ku ritay madaxweynaha iyo cidda Kulmiye ee maanta doonaysa inay tartanto, kagana hadhay tartankii, walaaca iyo tashwiishkana ku furay arrimihii doorashooyinka. Axmed Muumin Seedoo adiguna seexanwaaga madaxweynaha ku dhacay unbaad maqasho, waxaad isleedahay ku sasabo si waxyaabaha lagu haysto iyo su'aalaha ku dul saaran bal lagaaga khafiifiyo. Axmed Muumin Seed, wasiirka hore wasaaradda beeruhu, waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira gobollada bariga ama qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay halka ku bannaan waa halkii aad u adayacday 4tii sannadeed joogtay wasaaradda beeraha. Wax soo saarkii iyo mashaariicdii lacagaha faraha badan lagu maalgeliyey haddaad sideeda u mari lahayd ood wax soo saarka samayn lahayd, maanta abaaraha lagama calaacaleen, kaydka qarankuna uu buuxi lahaa, waana lagu kabi lahaa ummadda. Laakiin annagu haddaannu nahay xisbiga Waddani waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shacabka ka soo jabiyo abaaraha iyo biyola'aanta insha Allahu tacaala. Dee waananu garab taaganay shacabka, hiil iyo hoobana waan la taaganay, wixii karaanka iyagana annagu ka agran mayno, tilmaanna adiga kaagama baahnin. Ugu dambayntii Axmed Muumin Seed shalay wuxuu ka hadlay oo uu yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe, ama Kulmiye mid daaqadda ka soo galay ahaada ama mid laga daba keenay ahaada, annagu waxaan idiin aragnaa un Kulmiye iswada maagaya.
Midba midka kale uu masaxayo ilaa heer madaxweyne ilaa wasiir, waana calaamadaha lagu yaqaano col iyo ciidan jabay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa wasiirkii hore wasaaradda beeruhu Axmed Muumin Seed, eedahan uu soo jeediyey waa eeda qiiqisku qaris ah oo uu isleeyahay ku sasabo kuna soo jiido madaxweynihii xilka ka caydhiyey. Waxaana leenahay, Axmedow, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do, waajibaadka qaran ee odhidku kuu daba socdana iska sug.